Run ahaantii wax badan aniga la iima reebin. Keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor, dowladda Galmudug, shacabkeeda. Runtii intii halkan aan joognay, aniga waxaan u haystay Dhuusamareeb meel yar inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay, ma aqaan magaalada hoos miyay u dhisan tahay miya, ma aqaan. Qof kastoo yimid waa la martigeliyey. Qof walba wuxuu leeyahay meel wanaagsan baan degganahay. Qof walba wuxuu leeyahay si fiican baa la yeelay. Qof walba gaari buu wataa. Marka waxaas waxaa saldhig u ah niyad wanaagga, isjacaylka, marxabada. Aadaan muxuu ahay aan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane madaxweyne, adigana aadaad u mahadsan tahay. Run ahaantii taariikhda maalinkaas la joogo lama dareemo maalinkaas inuu taariikhi yahay iyo inuusan taariikhi ahayn, laakiin dadka waxgaradka ah way garan karaan maalintii miisaan leh iyo maalintii aan miisaan lahayn. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah, waxayna ku suurto gashay isu tanaasul, isxog warsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn. Waxaana runtii mahadgaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dhirif badanoo nagu jiray iyo xanaaq badanoo nagu jiray naga dejiyey, taladu meesha ay caawa joogtana keenay. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasha dhacdo wakhtigii la xadeeyey. Halkaasaan ka soo bilaabaynaa tilaabaha, halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliyahoo noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno: war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa? Waxaan qabaa inay saldhig u tahay in la isla qiro waaqica ama dhabta ama reality-ga waddanku ku sugan yahay. Taa haddii la isla meel dhigo, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya. Laakiin haddii waaqica aan la isla meel dhigin, dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusto dabada ka go'an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub. Hadduu qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadayn, waxaa la leeyahay ninkaan xoogaa xanuun kala haaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusto dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii waddankan ka suurto gala oo wakhtigaas ka suurto gala aan samayno. Laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii adduunyadu aaminsan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ma tabaraa la guuraa mase taako? Markaasaa dadkii waxgaradkaa waxay dhaheen: tabar ha la guuro, tabar. Taakada nafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin. Marka taasu halkaasay ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa niyad wanaagga halkan ka dhashay in muxuu ahay oo ka midho dhali doono. Xildhibaanada runtii waa laga kaftamay oo kaftan badanaa ka dhacay, inkastoo xildhibaanada hadda jooga oo magaalada jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa Xamar ay ka codaynaan la leeyahay, marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay. Laakiin haddana si kastaba ha ahaatee xildhibaanadu waa xildhibaanadeennii. Keliya waxaa laydinka rabaa ogaada, xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed ha ku bishaaraysto, ma soo noqonayo.
Sababtoo ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisa u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idiin yaalleen ha idiin yaallaano. Dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ee ku imaada, waxba idinka hallaabi maayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.